Baaye heshiiskana lagu galay ha la sameeyo. Ninka yidhaahda waddada Qoorlugud ha la sameeyo. Waxa weeye in adeer kaasaa annaga dan. Qofku markuu ka hadlo danta reerka, in la yidhaahdo Kulmiyaad ka soo dhex hadlaysaa, Kaah baa kaa soo dhex hadlaya. Labadaba annagoo ah baan dantii reerkana ka hadlayna. Labadaba annagoo ah eedhadee ayaanu dantii reerkana ka dhex hadlayna. Waaye ma waxaa ii soo jawaabaya nin? Ma waxaa ii soo jawaabaya nin waxa weeye aan deegaan aan qof shaqaalayn karayn, qof la xidhay, nimaan soo dan karayn, nimaan soodba lahayn, nin waxa weeye halku jooga qiimama ku lahayn oo codkiisa aan la qaadanayn oo dadkiisa shacabka hadlaya waxa weeye aan qancin karayn? No, waxaasu ma jira anigo. Waa la hadlayaa anigo, waa la hadlayaa, laakiin taayir gubi mayno. Laakiin afka ka hadlayno ayaan af la xamilaya maan hayn. Waa naar naar wey.
Salaamu calaykum.
Siin doonaa. Haa, annagu inaad era haddaanu nahay shacabka Somaliland.
Ku soco.
Haa, waa balyaro sugnaada. Haddaanu annagu shacabka Somaliland nahay, meeshan dadka waa la wada, waa la doortay xukuumadda. Nina qabiil kumuu dooran, maalintuu dooranayo faraa lagu codeeyey. Diiriyahaasaa ka mid ahaa, annagaa ka mid ahaa, dadkoo dhan baa ka mid ahaa. Isbeddel baa la doonayay, laakiin isbeddelka ma aha annaga inuu la yidhaahdo Hargeysa ka guuraay, Burco ka guuraay, laysku soo jawaabo, tiifiyada laysku soo fadhiisto. Waa waxqabad. Ma maqashay xukuumadda waxqabad iyo maxay ahayd, socdaal, wax noocaas. Wax socdaalka waanu iskadeynaa, waxqabadkii me waxqabadkii marka wuxuu noqday hebel oo hebel usoo jawaab, igu kaalay hotel hebel.
Sawir iyo socdaal leh.
Haa, sawir iyo socdaal, haa. Hebel.
Waryaale, waa idin salaama, waa idin salaama. Meesha waxaa saaran mareerkiisii bakti baa dee xanaaqina ila waa idinka caayay dad maanta oo dhane.
Ilaa cidna ma
Baktidii baa waxaan meesha ku hoonsanaya. Waryaalaheed, war inaadeer, waa maxay waxaanoo weyraxa iyo waxaanoo gadooda iyo waxaanoo oohina? Waa maxay inaadeer? Maydan xishoonay?
Munaafaqada nala soo doonanayna adeer. Reer laba caayina waxa laga hadlayo, laba nin baa si la wada hadlayo xalay Soomaaliya. Xukuumadda la hadlayno, xukuumadda.
Waryaa, dhaxaar weyn meesha ha la fadhinina. Nin magaaladiisa dhex jooga aad lahayd masallahan jooga, adigoo hudhe, adigoo dharkiisibuu ku siinayo, kuu xidhayo, shaarka weyn buu.
War ku dhacday dadka ayaa laga daba hadlay. Waar horta Diiri, aad baan kuu salaamayaa adiga saaxiibka Baabulaahi.
Qolka waa qol weyn, waa qolkii Diiriya. Dadka waxaan u sheegaynaa qofka biniaadamka waxa laga hadlayo inuu fahmaa.
War waa si wanaagsan horta. Dee hay, ma mudaharaad baa meesha maraya?
Inay gabadhan munaafaqatan ku sheegay nala soo kortay. War reer bar soo hadal ya.
War salaamu calaykum. Laba nin oo is haysta, laba nin oo is haysteen maqlayo, midna uu joogo, midna uu maqan yahay, oo abtiyaashii la tirinayo, kaayaa dhalay kaasi misuu haysta. Kaftan fiican baaba idoon ku raaxaysanayay baanu kaftan aad qurux badan. Marka
Caawa soo fadhiisto.
midna Maxamed
Caawa soo fadhiisto. 15 nin baan tiriyey.
Diiriya Baabulaahi bay ayaan is haystay.
Caawa soo
Laakiin war waa si wanaagsan intaan aan idhahday sugada, intaan aan idhahday sugada. Laakiin adeer, markaan runta eego amba xaqiiqda eego, anay labada ninba laba nool maadeerne weeyaanoo kolley garciibu nuqi maayo. War ninka u yeedha oo soo fadhiisiya, amba labada nin midba gaari galbeed iyo koonfur kaga keeno, halkaa doontaan geeya. Dhaqankan xun ee yooyootanka ah ee waan dilayaa bakdan buq baq baq waaba ma dilay. Laa xawla walaa quwwata. War qolkan obinkii muxuu ahaa niyow?
Hooyadaa madax xuna calanka Soomaaliya.
Markaa Diiriya halkuu joogana waad garanaysaa, halkaad joogtana wuu garanayaa. Dadka hawaalina caqaartana waa kala jeexataan labadiinu, saa doontana waa isugu rogtaan, waa idinka horeynaaye dadkan maxasta ee meesha jooga.
Horta wallahi saaxiib baan halkaas kala qaaday kuu sheegay. Kala qaaday waxaa ku yidhi laba nin oo waaweyn baa ma garanaysaa.
Way.
Xukuumaddanna weynagii soo dhistay, muxaafid baynu nahay. Inagoo muxaafida hadalkeennu waa kuwa wuxuu kicinayaa oo ciyaalka yar ma nihin dee. Marka hadalkaa xun jooji, ee waxa weeye reeraha iyo balaayada iyo taxaankaa naga jooji. Waa la hadlay, wuu diiday, arrinkaasuu diiday, halkaas kala qaaday halka caawiska oraya Cabdi Arab.
Waa maalinta aad xanaaqdeed ku lahayd kantaroolka ma joogta. Isku keenkeen.
Halka masalaa.
Si wanaagsan.
Horta Diiriyow iyari kadinaade. Horta Diiriyow, maxaasto adiga Baabulahi ku waalanaysaa, dareemaduna waa idinku gubanaysaa. Bilaayo munaafaqad naxli waxaan la garanahayn, buuq iyo xasarad joojaaja. Buur madowna wax tari maysa, isaguna Suldaan Daawud waxba tari maayo. Labadiinuba afmadhan sideel baa tihiin, afmadhan baa sitaan labadiinuba. Waxaad ridaysaan iyo waxaad dilaysaanna ma jirto. Waar dadka masaakiinta hawaalaha biingeelis soo horta meelaha ku wada qaylo oo kaftankiinii samaysta, nagala taga qaylada annaga.
Ilaahay baan dhiig islaameed ka magan galay inaadan anigu Ilaahay annagoo cidna dilin.
Yaa.
Ilaahay baa abuurtee, maxaanu dilaynaa? Ummadda Ilaahay baa abuurtay inaadan kowdhe.
Waxaan ka maqlay isaga xabad baan ridaya, bu ba bu ba bu abee dhood baa arkay moogtan eega Diiriya la soo hormariyay moogta. Yaro midh baan halkan.
Beegsiyo inaad
Horta raggii isballansanaya way ka bateen, Baabullaahi iyo Diiryo way ka bateen. Haddana waxaan arkay laba nin oo wasiirro iyana isballansaday oo yidhi bal halkaa aan isugu nimaadno.
Labada kaleba odayaasha foostada u tuuray, labada kaleb.
arrinkaana ka hadlaya Mid baan ka fahmay
Waareedha Diiriya baryaraa dhamaystire, oday weyn oo soo gala meeshan haye.
Kuuna u kaadiye, laba agaasime isballansaday. Labada agaasime waxa weeye waa midna waa Kaah, midna waxa weeye
Adkaatay, adkaatay.
Nina waa Kulmiye. Labadaa nin waa isballansadeen. Ciyaarta caawa meel adag bay maraysaa. Diba labadaa nin ku socda.
Arrinkaa intaan lagu socon mid baan idinka wada update garanaya dhammaantiin macaldiiriya. Anigu caawa mid baan ogaaday markii aan ogaaday in la isballansado. Anigu horta markii hore Somaliland iyo waxaan in la isdoorto, madaxweyne la doorto waan aqaanay. Magacii la odhan jiray naanaysta ayaa cawaro la odhan jiray waan aqaanay ee Somaliland. Kolba inay dowladda fuusha hal il wax ka aragto oo aanay ta kalaba baktiisantay, cawaraa la odhan jiray. Waxaasoo dhan iskuma haysano. Laakiin aniga maanta waxaa ii soo baxday Somaliland waxaa dhahdaa waa bariya galbeed. Waxaa dhahdaa bari horumar kama jiro, galbeedna horumar baa ka jira. Anigu waxaan ogaaday maanta sidii koonfurta lagu kala adkaaday in horta galbeed lagu kala adkaaday oo galbeedka lagu kala adkaaday oo waxaan ku aanay cidna cid sheegan karin, meelna cidna waxba u sheegan karin, cidna cid waxeeda ku xudbin karin.
Oo yaa adkaaday.
Laakiin dadkayaga beriga jooga ciday doonaan ba ahaadaane oo xagga bariga marka galbeedkii laga tago inay yihiin dad haddii ay waxay iska sheegaan hubka isku soo guranaya, horumarkii iyagu isku diiday, reer hebel isku xoqday, nin walba ninka kale difaaca ka galay.
Wallaahi Diiriya laabta kaga dhufta ninkaasi. Diiriyo laabta kaga dhufta. Diiriyo waa sideedii ablukaadi.
Sidii
Waa meesha joogno kaada haddaba. Wareedha. Meena dhegeysan karaa kelmad baan odhanaya inaan iyo yar sugto waxqabadkii baad u kacdo.
Aan soo dhigay
Waxqabadku waa mawduuc weyn oo ballaadhane, nin walba xisaab uu soo dhiganaya meesha.
Waa ku salaamay.
Waar Diiriyo, Diiriyo, kelmaddaa kugu soo gabagabeynaya inaad arrimankayga soo dhexgelayaan.
Dagaalkaaga waan arkaa.
Yaa inaadeer arsu saaxiibka waa soo
Dagaalkaagu ha sarreeya, waan garab taaganay guddoomiye.
Waayahay saaxiib. Waxa weeye nimankii Ciidagala waa kuwa Luqmaan sadaladii Ciidagala weeye. Laakiin waxa weeye waxa dadka xun waa la qabqabanaya, meelay joogaanba waa la qabqabanayaa. Marka Baabulaahi dadkii buu kicinayaa, bulshadii buu kicinayaa. Marka waxa weeye balaayo balaayo loo diraa, kaana inaga filan ummaddan anaa kaga filan.
Ballanso, ballanso.
Diiriyow.
Waar kaa ballanso.
Assalaamu calaykum.
Kaa ballanso.
Horta Luqmaanoo Ilaah baa ku dhaashay, nin Ciidagala baa tay maalintii fiidoogan duubay aan masalaa wada joognay maalintii aan usmaagana kura halkaa kantaroolka igu dar fiidoogaa sooma daawan. Anigu xalay ugula car Hargeysa kaalay wallahi fiidoogii soo daynimid.
Waan daawaday.
Uga qaban waayey anoo masalaa jooga.
Allah.
Diiriyo de anaa kuu sheegay marka kulaa maalintaad lahayd masalla aan fadhiyaa intaad intuu ku soo qabtay adigoo le waan fadhiyaayo aad baafinaysay, dabeedna uu ku soo qabsaday, uu ku yidhi xaggeed joogta, aad ku tidhi iminka halkaa joogay kaale, dabeedna maalintii baa kuugu wardambeysay. Habeen dhawadaa wada hadlaysay oo ku soo qabsaday baad waxaa ku tidhi miyaanad maalintaan wada ballanee aan masallaha kantaroolka iyo dhulkaa joogay miyaanan ku waayin, maxaad caawa wax noocaas. Marka horta qofku shaksigu hadduu isku ballansado, laakiin faataa dhaqda ilaadana dhikan baabuur faataa dhaqdu saaran yahay.
Saaxiibayaal, waan salaamayaa, waa salaadii aadaya, waa tukanaya, waa kala admay.
Aad baa inii salaamaya dhammaantiin. Waad ka degaysaa waa malaynayaa.